Waxaan maanta eegi doonaa barnaamij kooban oo aynu ku falaqayn doono dhalashada Hodan Cabdiraxmaan iyo Asma Saban gabadheeda Sakhiya. Saad warbixinta aad ku wada aragtaan, waa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo fanaanada Asma Loof oo xaflad cajiiba u sameeyeen fanaanada Asma Saban, oo ah fanaanad ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, marna saaxiibada qaaska ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Haddaba xafladan kooban waxaa ka soo qayb gelaya fanaaniin aada qaali ugu ah Asma Saban, hadday tahay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn xaajiga Hodan Cabdiraxmaan Dheere ee Mursal Muse. Sidoo kale fanaaniin caan oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Waa isla fanaanada Asma Saban halkay ka tirsan tahay, waana fanaanada Asma Loof. Haddaba sidaad la socoteen, dhowaanahan waxaa social mediaha dhex socday inay isdagaaleen labada fanaan ee Asma Loof iyo Asma Saban, walow wararkaasi aanay ahayn kuwo lagu kalsoonaan karo, maadaama oo ay yihiin wax dadku ay been kaga abuuranayaan fanaaniinta. Walow aad wada aragtaan inay dhowaanahan ay soo badanayaan meelo dadka lagu fadeexadaysto ama dadka been lagaga abuurto. Ogsoono, wax wal oo aad social mediaha ama baraha bulshada aad ku dhex aragto maaha wax run ah, oo marka aad daawato ama aad maqasho hore ha kasii qaadan oo wax walba run ha u qaadan, walow aad wada ogtihiin in Soomaalidu ay xumaanta ka hesho. Goobta waxaa laga qaaday heeso oo ay qaadeen fanaaniin Asma Saban ay isku dheer yihiin, hadday noqoto Hodan Cabdiraxmaan, Cabdikariin Calishaah, Cabdihani iyo dhammaan fanaaniin kale oo caan ah oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Haddaba xafladan dhalashada ee farxadda badan waxaa loo sameeyey Asma Saban gabadheeda yar, halkaasoo keeg loogu jaray xafladda oo farxad ku soo gabagabowday, sidaad halkanba aad ku wada aragtaan. Asma Saban oo barteeda Facebook iyo Instagram-ka kaga mahad celisay fanaaniinta asxaabta iyo ehelada u soo wada hambariyeeyeen dhalashada gabadheeda yar. Sidoo kale waxay aada ugu mahad celisay Hodan Cabdiraxmaan oo ah fanaanada ka soo shaqaysay xafladan dhalashada ah.